Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka. Kulankaasoo ujeedkiisu ahaa gogol xaadhka dhamaystirka iyo soo saarista liistada kama dambaysta ee codbixiyaasha Somaliland, final voter list. Kulankani sidoo kale waxaa laga wada hadlayay qorshaha diyaargarowga qabsoomida doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee Komishanka Doorashooyinka dhankooda la wadaageen warbixino la xidhiidha xaalada guud ee deegaanada kala duwan ee ay joogaan. Somaliland ayaa la filayay inay sanada 2024 u dhaqaaqdo dhanka doorashooyinka, kadib markii dhowaan lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, iyadoona laga filaya in golaha guurtida Somaliland ay dhowaan ansixiyaan xeerkii la isku waafajiyey doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.